Dugsiga kalkaalisooyinka ee Hargeysa ayaa maanta magaalada Hargeysa waxay ku qabteen munaasabad ay ugu dabaaldegayaan maalinta kalkaalisooyinka adduunka iyo sidoo kale maalinta umulisooyinka. Waxaana kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, arday, macalimiin, marti iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka socday laamaha dowladda. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadashay agaasimaha dugsiga kalkaalisooyinka Hargeysa, Nacima Mursal Xuseen.
Maanta waxa weeyaan waxaanu u dabaaldegaynaa International Nursing Daygii. Nursingku waad ogtihiin waa centerkii, maxaa la yidhahdaa, caafimaadka. Nursingku waxa weeyaan waxay la joogtaa patientkii, familigii. Waad ogtihiin meeshuu dhakhtar joogo waxa jooga 10 nurse ayaa joogta. Maanta waxa weeyaan centerkii, waxaynu odhan karnaa, caafimaadka weeyaan nursingku, waanay deserve garaysteen inaynu u dabaaldegno. Waata kale waxaanu u dabaaldegaynaa maalintii umulisada adduunka ayaanu u dabaaldegaynaa, International Midwifery Daygii ayaanu iyadana u dabaaldegaynaa, oo iyaduna naga mutaysan inaanu maaragtay, maadaama iskuulka uu xidhmayo oo Ramadaantiina soo gaadhay, waxay noqotay inaanu xaflado badan aan isku wada daba qabanno.
Geesta kale, mas-uuliyiinta iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantood ku dheeraadeen muhiimadda ay kalkaalisooyinka iyo umulisooyinka u leeyihiin dalka.
Institute-ka nursingka wuxuu ka mid yahay institutionada kale ee caafimaadka ee ka jira dalkan Somaliland, waxaana wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadku ay si aada iyo aada iskugu dhow ugu shaqeeyaan horumarka dalka.
Runtii waxaanu markhaati ka nahay oo ka markhaati kacaynaa in umulisooyinka iyo nurseska tababarani ay yihiin dhuuxa ama halbowlaha ama udubdhaxaadka ay ku dhaqaaqdo wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan gobolka Maroodijeex, iyo horumarinta caafimaadka asaasiga.
Waxaa isa saaran munaasabado fara badan, ujeedooyin fara badan oo ay leedahay maanta xafladani, oo ay ka mid tahay muhiimadda nursku uu leeyahay. Taa haddana carabka kusii yara dhufto, nursku waxa weeye waa kaadarka ugu ballaaran caafimaadka.
Liibaan Yuusuf Gaaxnug, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland, ayaa gabagabadii halkaasi ka hadlay.
Maanta waxaynu u dabaaldegaynaa xafladooyin ama maalmo isa saaran: maalintii umulisooyinka, maalintii nursingka iyo xidhitaankii dugsiga iyo upgrading lagu sameeyey, muxuu ahaayey, daraasadii uu bixinayey ama levelkii uu iskuulku taagnaa oo ahayd diploma oo degree laga dhigay. Intuba waa horumar, waa achievements uu iskuulku gaadhay. Runtii waa wax loo dabaaldego. Waxaanan leeyahay ardayda iyo macalimiinta iyo maamulka macadka culunta caafimaadka, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Haddii aynu nahay bahdii caafimaadka, arday, macalimiin, maamul iyo maamulkii wasaaradda intaba, runtii xil weyn baa ina saaran oo inaga saaran, muxuu ahaayey, bixinta adeeg caafimaad oo quality inay dadkeenu helaan.
Sagal Beldeeq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.